Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta wasaaraddaasi, ayaa ka warbixiyey khasaarihii roobabkii ka da-ay gobolada bari ee Somaliland, isagoo sheegay wasiirku in la saadalinayo in roobab mahiigaana ay ka da-aan guud ahaan gobolada Somaliland. Waxaana uu wasiirku xusay in uu roob mahiigaan ah oo ilaa saaka uu ku da-ayay gobolka Selel, kaas oo khasaare gaarsiiyey deegaanada hoos yimaaday iyo gaar ahaan degmada Saylac. Waxaana wasiirka kulankan ku wehelinayay maamulka gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha gobolka Selel, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha duqa caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxa uu wasiirku ka hadlay roobabkii ka da-ay gobolada bariga Somaliland iyo khasaarihii ay geysteen.
Inaynu weli ku guda jirno xilligii roobabka guga, tusaskii dambe ama dabayaaqada iminka aynu joogno ama bartamaha gugaynu iminka joogno, Allah inoo siyaadiyey inay roobabkii iyo roobab laxaad lihi ay da-een. Roobabkii Burco ka da-ay biriijyadii qaar buu waxyeelay, injineeradii, waliba gaar ahaan injineerkii Faarax Xuseen oo biriijyada intooda badan dhisay, meeyarkii magaalada Burco, qolo odayaashii kale ee la joogay ee maamulka degmada iyo gobolka, iyo odayadii maxaanku dhahdaye ahaa howlaha nabadgelyada iyo howlaha horumarinta kala shaqeynayay, in khasaaro badani dhacay bay ii sheegeen, in weli dooxi uu rogmanayo oo aanay garanaynin biriijyada gunteedii waxa ay u baahan yihiin in gurmad laga qabto.
Wasiirku intuu ku guda jiray shirkiisan jaraa'id waxa uu sheegay in xilligan lagu guda jiro ay roobab mahiigaana ay ku da-ayeen gobolka Salal, kaas oo khasaaro sababay.
Iminka saacaddan aynu hadlayno hadda badhasaabkii Salal baa nala fadhiya. Waxaa lasoo sheegay in magaaladii Saylac iminka ay goodoon tahay oo roobkii ilaa iyo maanta uu hayay, eriyada xeebtoo dhanna uu qayo, saadaashuna ay sheegaysa in roobab badani ay daayaan ilaa iyo maxaanku dhahdaye wiigan horaantiisa. Sidaa la ashligeed lagama maarmaan waxa ah inaynu taxadirkeena yeelano. Taxadir in badan la yeeshaa loo baahan yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxa uu shacabka Somaliland ku wargeliyey inay ka fogaadaan meelaha biyomareennada ah, isagoo xusay in la saadaalinayo in roobab mahiigaana ay ka da-aan Somaliland.
Had iyo jeer waxaa dhacda in meelaha dooxa qarkiisa iyo meelaha biyomareennada ah in dadka qaar ay caadaysteen in ay degaan oo ay qaarna hoyna u tahay, qaarna ay meel ganacsi u tahay. Dabadeedna roob kasta marka uu soo doo, alaabtana uu qaado, dadkana uu dhibaateeyo. Doorkii dhowatay intii khasaare nagu dhacday waynakii ogeen. Dadka waxaan farayaa, waxaa lagama maarmaana in laga taxadiro kow meelaha maxaanku dhahdaye biyomareenka ah, laagaha biyuhu ay maraan, dooxa qarkiisa, in intaba laga fogaado ayay u baahan tahay.
Wasiirku waxaa kaloo uu fariin u diray wadayaasha gaadiidka xilliga roobku uu da-ayo in ay halligin ummadda ay sidaan, islamarkaasina aanay dooxyada ay biyuhu marayaan aanay gelin.
Waxa kale oo lagama maarmaana inaan digniin u gudbino culus gaadiidleyda isaga goosta gobollada dalka ee marar fara badan uu khasaaro fara badan oo naf iyo maal leh ay ku dhaceen ka dhaceen biriijyada aan lahayn, waxaan leeyahay dooxyada aan lahayn biriijyada. Inta badan waxaa sababa iyadoo daad xoog lihi dooxyada marayaan inay dareewaliintu ka dhaga adeygaan ciidamada ilaalinaya biriijyada, mararka qaarkoodna ay khasbaan. Sidaa la ajligeed, si aynu taxadir u yeelanno, waxaan faraynaa ugana digaynaa dhammaan nimanka lagu yidhaahdo dareewaliinta, wadayaasha gaadiidka wada waaweyn iyo yaryar, in ay ka joogsadaan dooxyada oo muddo yarbay dooxyadu ku go-ayaane ama biyahoodu isku dhimayaane ay ka daayaan mahlakada ay dadka shicibkaa ay gelinayaan. Darawaliinta waxaan leenahay mas-uul ha la noqdo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxa uu fariin adag u diray dowladaha hoose ee dalka, gaar ahaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo shirkadaha cagafcagafyada, in ay si wada jira uga howlgalaan roobabka la saadaalinayo in ay ka da-aan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda.
Waxaan kaloo farayaa dowladaha hoose dhammaantood iyo maamulada gobolladaba in marka ugu horeeya stanbay la galoo la diyaargaroobo. Shaqaalaha dowladaha hoose iyo gobolladu inay diyaargaroobaan, meelaha biyomareennada ah in la xaqiijiyo in dadka laga raro, dadka baayic mushtarigihii meelaha laagaha inay iyagu ama is idhaahdaan nidaamiya oo dabadeedna ay biyihii cidhiidhyamaan oo ay dadkii ay waxyeeleeyaan. Meelaha awdan oo dhanna la furo. Waxaan kaloo ka codsanaynaa oo ayaantii dhaweyto xaqiiqada rasmiga ah si wanaagsan u shaqeeyey iskaashatada ku bahowday cagafyada, maamulkoodii, guddoonkoodii, xoghayahoodii, odayadoodii, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maantana waan wada hadalay. Gobolladoo dhanna waxaan leenahay sidoo kale macadaadka ha kaashadaan, maxaanku dhahdaye, gaarka loo leeyahay.
Qaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.